Maxkamad ku taalla xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xukuno kala duwan waxay ku riday ciidan ka tirsan AMISOM oo dad shacab ah ku dilay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda ayaa maanta dhegaystay dacwadda loo haysto askarta iyo saraakiishii ku lugta lahayd dadkii shacabka ah ee lagu laayay tuulada Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadaynta oo ka dhacday gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa qareenadii u doodayay askarta iyo saraakiisha, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ehelada marxuumiintii la dilay. Askarta iyo saraakiisha ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay dhibaato u geysteen dad shacaba oo aan hubaysnayn. Dhegaysiga qareennada iyo xeer ilaalinta maxkamadda ayaa go'aan ka gaartay kiiska oo muddo soo jiitamayey. Maxkamadda ayaa saraakiishii hogaaminaysay askarta dilka geysatay ku xukuntay dil toogasho ah, halka askartii dilka geysatay lagu xukumay min 37 sano oo xarig ah. 10-kii bishii Agosta ayayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay waddada u galeen kolyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo maraysay inta u dhexaysa Doonow iyo Goolweyn, halkaasi oo AMISOM ay kadib galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaalaha iyo ninkii iska lahaa, sidoo kalena ay waddada ka qabteen laba darawal, kadibna ay hal goob geeyeen, rasaasna ku fureen. AMISOM ayaa markii dambe qiratay in askarteedu ay ka dambeeyeen falkaasi lagu dilay toddobada qof ee shacabka ah, islamarkaana aanay ahayn dadkaasi Al-Shabaab.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa la filayaa in toddobaadkan uu tago magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa socota qabanqaabada socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo ku wajahan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka. Isbuucan gudihiisa ayaa Rooble waxa uu sheegay inuu tegayo goobaha lagu qabanayo doorashada baarlamanka, gaar ahaan midda golaha shacabka. Magaalooyinka Kismaayo, Garbaharey, Beedhabo, Baraawe, Beledweyn, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ayaa lagu dooran doonaa xildhibaanada 11aad ee baarlamanka soo socda. Sida wararku ay sheegayaan, 13-ka bishan oo ah beri oo Sabdiya ilaa iyo 14-ka bisha oo ah Axadda ayaa la filayaa inuu bilowdo geediga ra-iisul wasaare Rooble ee magaalooyinkaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir guddoomiyey shir ay aaladda fogaan aragga ah ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaran. Kulanka u dhexeeyey Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashada golaha shacabka. Kulankan ayaa yimid saacado kadib markii shalay guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay bilaaban doonto 16-ka bishan aanu ku guda jirno ee Nofembar, lana soo gebangabeyn doono 24-ka bisha soo socota ee Disembar. Bisha Nofembar 1-deeda ayaa Muqdisho lagu doortay laba xildhibaan, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, inkastoo kursi ka mid ah labadaasi kursi dood iyo muran laga keenay.
Waad mahadsan tahay, Cali. Waxaa lagu wadaa in maalinta berita ah magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorashada xubnaha ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Afar musharax ayaa u taagan u tartamidda labada kursi ee ka midka ah kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, waana labadii kursi ee ugu dambeysay guud ahaan kuraasta aqalka sare, maadaama maamul goboleedyada kale ay horay usoo dhammaystireen doorashada aqalka sare. Murashaxiinta labada kursi ku tartami doona ee madaxweyne Qoorqoor uu soo gudbiyey ayaa kala ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cawil Nuur Cali oo ku wada tartami doona kursiga koowaad, halka kan labaadna ay ku tartami doonaan murashaxiinta kale ah Mahad Aadan Guuleed iyo Cabdi Cismaan Xareed. Maamul goboleedka Galmudug ayaa noqonaya maamulka ugu dambeeya ee dhammaystira doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana horay usoo dhammaystiray doorashada aqalka sare maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda u diyaar garoobaya bilaabidda qabashada doorashada aqalka hoose.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay deegaanka Shilan oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisada u dhexaysa qabaa'il kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanbal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimasho dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyay ku dhintay hal qof, waxaana dhaawacu ka soo gaaray afar kale, kuwaasoo hadda xaaladda caafimaad lagula tacaalayo degmada Balambal iyo sidoo kale degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ayaa tiro dhow jeer saa ka dhacay deegaankaasi, waxaana ilaa hadda maleeshiyaadka isku hor fadhiyaan qaybo ka mid deegaankaasi, ayadoo halkaasi ay gaareen gurmudyo xoogan oo ay ka helayaan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Darirta maleeshiyaadkan ayaa imaatay kadib markii roobka dayrta ay ka da'een deegaankaasi, waxaana halkaasi iskugu tegay dad badan oo reer guuraa oo kasoo kala jeeda labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanka Shilan oo qaybka deegaana hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Xiisada u dhaxaysa qabaalka dadka deegaanka ayaa maalmin lasoo dhaafay ka tana deegaano badan oo hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay iyo cid ku baxday qabaalka ku dagaalamaya deegaankaasi oo ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka qabaalka dagaalamaya. Dagaala noocan oo kale ayaa tiro dhowr jeer ka dhacay aagga deegaanka Balambal. Ilaa haddana ma jirto xal rasmi ah oo laga gaaray dagaalka u dhexeeya qabaal kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax miino lagula eegtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM ayaa lagula egtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qarax oo ay mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Jabuuti xilli uu marayey mid ka mid ah waddooyinka degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo lagu daabacay baraha internetka ee taageerta ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen shan ka mid ah askarta Jabuuti, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dad ku sugan degmada Jalalaqsi oo aan qadka kula xiriiray ayaa waxa ay ii sheegeen in ay maqleen jugta qaraxa, balse aysan si rasmi ah u xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashtay qaraxa lala egtay ciidamada Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin qaraxaasi, waxaana degan xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ma ahan markii ugu horreysay ururka Al-Shabaab ay qarax ay la egtaan ciidamada dalka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Saraakiisha ammaanka dalka Liibiya ee xarunta lagu hayay dad badan oo muhaajiriin Soomaali ay ku jirto ayaa sheegay in xaruntaas laga sii daayay 57 qof oo magangelyo doon ahaa, kadib markii bishii hore ee Oktoobar lagu soo qabtay howlgal aylaamaha ammaanka Liibiya ay ku bartilmaameedsanayeen dadka soo galootiga ah sida sharci darada wadanka ku jooga. Hay-adda qaxootiga adduunka Qaramada Midoobey UNHCR ayaa sheegtay in dadkan ay u baahan yihiin lacag deg deg ah si noloshooda ay ugu dabaraan. UNHCR waxa ay shaaca ka qaaday in dadkan badankood ay ka muuqato tabaryari caafimaad, waxaana la sii daayay 57 qof kuwa oo u badan Soomaali. Weli waxaa jira kooxo kale oo Soomaali ah oo u xiran laamaha ammaanka dalka Liibiya, kuwa oo magaalada caasimadda ah ee Tripoli laga qabtay.
Waa hagaag, weli wararka KNN ayaa dhegeysanaysaan. Markana caalamka, maxkamad ku taala dalka Myanmar ee ay maamulaan ciidamada ayaa xabsi gaaraya 11 sano oo xariga ku xukuntay suxufi u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Danny Fenster. Suxufigaasi oo bishii May lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Yangon ayaa lagu helay saddex eedeemo oo ay ka mid ahaayeen kicin, kacdoon iyo argagixiso. Goobtii lagu maxkamadeeyey saxafigaasi ayaa la sheegay in loo diiday qeybaha warbaahinta iyo shacabka, sida laga soo xigtay waa booliiska dalkaasi.